Kambeyn adag baanu qaadi doonaa, dariiq walba waanu isu taagi doonaa, habeen iyo maalinna waanu shaqayn doonaa.
Adigoo socdo hawl leh, muraad u socda ee cashuurtii waxa weeyaan haddii beedankeedina in lagu xanibi lahaa inaad adiga oo xora imka gaadhiga cashuurto.
Dhammaan waxaan faraynaa dadweynaha sharafta leh si qiimaha leh noola shaqeeya inay soo xareeyaan ciddii cashuur ku baaqatay, cashuurihii ku baaqday, maadaamay 3dii bilood sanadka hore dhammaaday.
Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee gobolka Togdheer ayaa bilowday ololaha ururinta cashuuraha, kaasi oo lagu xoojinayo soo xaraynta cashuuraha ku waajibay qaybaha kala duwan ee dadweynaha muwaadiniinta iyo hantida maguurtada. Maamulaha kastamka ahna wakiilka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee gobolka Togdheer, Salebaan Maxamed Maxamuud, iyo maamulaha cashuuraha beriga ee gobolka Togdheer, Axmed Cabdilaahi, iyo sidoo kale taliyaha ciidamada ilaalada wadooyinka ee gobolka Togdheer, Jaamac Dhagjar, ayaa ka warbixiyey ololaha ay bilowday wasaaradda maaliyaddu, iyagoo ugu baaqay dadweynuhu inay bixiyaan cashuurahaasi.
Maxamed, maanta ay taariikhdu tahay 8dii bishii Abril, waxaan ka daahfuraynaa ololihii cashuuraha sidii caadiga ahayd, gaadiidka wadamarista hadday noqoto, hadday kala wareejinta noqoto, hadday liisamada noqoto, hadday noqoto cashuuraha kale, daaraha, macaashka, ganacsiga, cashuuraha baaqday. Dhammaan waxaan faraynaa dadweynaha sharafta leh si qiimaha leh noola shaqeeya inay soo xareeyaan ciddii cashuur ku baaqatay, cashuurihii ku baaqday, maadaamay 3dii bilood sanadka hore dhammaaday. Ololihina caadiga ahana maanta bilaabayno. Dadweynaha waxaan uga mahad celinaynaa siday noola shaqeeyaan sharafta iyo qiimaha mudan.
Sheegi mayno war cusub ee wuxuun baynu bulshada u gudbinaynaa in ololihii cashuuraha gaadiidka road tax ama wadamaristu uu inoo bilaabmay. Awalba waynu samayn jirray, haddaaya haddeerna wuxuun baynu dadka ku baraarujinaynaa in la cashuuro gaadiidka dadweynaha, waxa weeyaan mulkiilayaasha gaadiidka, inay gaadiidkooda qofkii aanu u cashuurayn uu cashuurto. Intii lagu xanibi lahaa adigoo socdo hawl leh, muraad u socda ee cashuurtii waxa weeyaan haddii beedankeedina in lagu xanibi lahaa inaad adiga oo xora imka gaadhiga cashuurto ayaynu dadweynaheenna sharafta badan, karaamada badan, qiimaha badan ugu baaqaynaa. Waxaynu leenahay ha la cashuuro gaadiidka. Ololuhu waa inoo bilaabmay maanta, waanuu socon doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxaynu isku ognahay khayr, nabadgelyo, bashbash, shaqo wanaagsan.
Waxaanu daafuraynaa ololihii cashuuraha. Kow, cashuuraha gaadiidka sida wadamarista iyo kala wareejinta iyo wixii lamid ah. Waxaanu u mahadnaqaynaa marka hore dadkayaga cashuur bixiyaha ah ee wanaagsan, iyadoo aan la bilaabin cashuuraha xafiisyada hortooda isa soo taagay yidhaahaa ma yimaadeen cashuurihii, ma la bilaabaya aan goosanay. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay saaxiibayaal, waad mahadsantihiin, cashuur bixiye waad mahadsantahay. Qolyaha xoogaa ay ku dambayso cashuuruhu ee madaxa adag ee wakhtigu ka dhacay, waxaanu leenahay saaxiibayaal, kambeyn adag baanu qaadi doonaa, dariiq walba waanu isu taagi doonaa, habeen iyo maalinna waanu shaqayn doonaa. Intii wakhti aan lagaa qaadin, tag xafiisyada, cashuuro gaadiidkaaga ku waajibay, cashuuraha ku waajibay gaadiidkaaga sida road taxka iyo kala wareejina. Waxaa kaloo halkan uga faa'iidaysanayaa shacbiga gobolkan Togdheer, iyadoo aan uga mahadnaqayno cashuur bixiyaha wanaagsan mar kastaba uu naga mudan yahay mahadnaq. Waxaan leenahay qolyaha gacanta adag leh ee ganacsatada ah, sida macaashka daara ha ahaato, ganacsiga ha ahaato, GST ha ahaato, cashuur kasta oo ay tahay, nooc kasta ay tahay oo ku waajibay ganacsigaaga, saaxiibow iska bixi intaan lagu soo dalcin, iyadoo la socdo ganaax. Haddaad tagto xafiiska ganax lama socdo, laakiin haddii lagu soo doono waqtiga wixii ka dambeeya waxaa raaci doona ganaax. Ganaaxana reer Burco waxaad moodaa inaanay u bislayn. Markaa saaxiibayaal, sidaad ganaaxa uga badbaadaan, waxaanu idin leenahay iska bixiya cashuurtiina, cashuurta ku waajibtay ganacsigiina kala duwan.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka caalamiga ee Horn Cable, Burco.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.